Kan oo xabaalaha Malowley ee magaalada Hargeysa waxaa aas qaran lagu sameeyey mujaahid halgamaa sargaal sare mujaahid Ciise Aadan Cawaale oo ku magac dheera Ciise Ganay. Aaskiisa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, maayaro, saraakiil ciidan, madax dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaanay ka tacsiyadeeyeen geerida ku timid Rabbi naxariista janna firdowsaha ka waraabiye halgamaa mujaahid iyo sidoo kale sargaal sare oo ciidamada qaranka Somaliland soo hogaamiyey Ciise Aadan Cawaale. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Nin qiimo badan buu ahaa, nin runtii ku suntanaa buu ahaa foolaadka ciidanka iyo gaardigoodaba, nin taariikh kula buu ahaa ciidanka. Xabaashana de waxaa daliilaa dadku runtii siday uga soo qayb galeen. Qof ehlu khayra, Ilaahay jannooyinkiisa ku macsuumo, Ilaahay ergada aynu ka nahay Allah u aqbalo.
Markaa muddo iminka 65 sano ku dhow dhow ayaan isnaqaanay. Intaasoo marxaladoodna waan soo wada marray, ilaa afar jeer waan wada shaqaynay oo iskugu nimid. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, addoon wanaagsan buu ahaa.
Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka, ehelkii iyo qaraabadii. Waynu ducaynaynaa. Wax badanoo lagu xusuustaa jirta oo cibaadadu ay ka mid tahay, wax ka wanaagsan ma jirto.
Dhammaan qaranka Somaliland, ciidanka qaranka, qoyskiisii waanu ka tacsiyanaynaa. Ilaahay samiriye baan hanaga siiyo.
Qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Korneyl Ciise Aadan oo ahaa nin aada bashaash u ah, qarankana in badan u soo shaqeeyey, aasaaskii ciidanka qarankana ahaa, annagana wuxuu ahaa raggiina dhiiri gelin jiray, mar walba nala hadli jiray.
Ilaah u naxariistaan leeyahay. Nin aad u wanaagsan oo naxariis badan buu ahaa, nin dadka isku xidhu ahaa, nin maxaan ku dhahdaa salliga nebiga iyo maxaan ku dhahdaa cibaadadiisa ka adag buu ahaa.
Mujaahidku waa dadkii aynu halkan ku joogno tacabkoodu ka mid ahaa ee sida adag qarankan ugu soo shaqeeyey. Intuu iminka qarankani jirayna ciidanka qaranka iyo guud ahaan dalkan tacabka badan nabaddiisa iyo horumarkiisaba geliyey. Ilaahay waxaan leenahay tacabkaa uu dalkiisa iyo dadkiisa geliyey ha u xasiliyo.
Intaa uu qarankiisa u soo halgamay ee uu soo shaqeeyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Si gaara waxaan uga tacsiyeynayaa ciidanka qaranka oo uu ka tirsanaa, uu saraakiishooda ahaa. Waxaan ka tacsiyeynayaa qoyskiisii iyo qaraabadiisii.
Waxaan marka koowaad ka tacsiyadaynayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mar labaad ka tacsiyadaynayaa ciidanka qaranka ee uu ka mid ahaa ee uu hoggaanka u ahaa. Waxaan mar saddexaad ka tacsiyadaynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay.
Ciise Aadan, Allah u naxariistay, nin aad iyo aad u wanaagsan oo ehelu muxuu ahaa cibaado ah, oo haddii beedakeeda leeyahay nin dadka ula shaqaynaya aanay ka cabanin, ee laakiin tala wadaag iyo tusaale iyo tusaaleyn badan leh.
Dhammaan waxaan ka tacsiyadaynayaa ilmo Ciise Aadan, gaar ahaan waxaan ka tacsiyadaynayaa walaalkay Maxamed Ciise Aadan. Waxaan kaloo aan ka tacsiyadaynaya dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay.
Ciise waxaan ku xusi karaa darajadan biniaadmiga xidha maaragtay ee la bixiyo, dowladuhu bixiyaan, laakiin darajo hoose oo Ilaahay uu xaggiisa ka lahaa baa jirta. Ciise Ilaahay xaggiisa qof Ilaahay jecel oo nebiga jecel buu ahaa Ciise.
Intii Somaliland jirtay iyo intii halganka lagu jiray helitaanka Somalilandba Ciise wuu ka soo qayb qaatay. Maantana isagoo ku jira oo dariiska u xidhan oo shaqadii haya ayuu ku dhintay.
Wax kale oo dhan baa anigu Allah u naxariisto ninka, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Ciise Aadan oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka qaranka. Waxaan ka tacsiyadaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ciidanka qaranka, mujaahidiintii wixii ka nool. Bahdayada warfaafinta waxaan tacsiyadaynayaa Maxamed Ciise Aadan.
Ilaahay waxaan kuuri samir iyo iimaan ha naga siiyo ciidanka qaranka iyo ummadda Somaliland dhammaantood. Waxaan kuuri uga tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday.
Ciise intii taqaanana way taqaana. Somaliland intaa joogta ee ciidda ka fara badanna maanta dhiiggiisi iyo dheecaankiisii bay ku joogaan halkaa maanta.
Nin mujaahida oo soo dagaalamay, qarankana uu soo shaqeeyey ayuu ahaa. Ilaahay jannadii naxariista ka waraabiyo.
Waxa uu ahaa ragga udub dhaxaadka u ahaa ciidanka qaranka.
Ilaahay naxariista jannaha siiye, ergaanuna Ilaahay naxariista jannaha siiye.
Waxaanu leenahay qoyska reer Ciise Aadan iyo dhammaan qaranka ciidanka militariga ee uu ka baxay dhammaantood waxaanu leenahay samir iyo iimaan.
Waxaan leenahay Ilaahay qabriga au nuuro, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan halkan ka taxsiidaynayaa dhammaan ilmo Ciise Aadan oo marxuumku aabbahood ahaa. Ilaahay samiriye iimaan haydinka siiyaa leeyahay, annagana dhammaantayo samiriye iimaan haynaga siiyo.
Gaashaanla sare Ciise Aadan waxaan uga baryaa Ilaahay inuu ka casuumo jannooyinkiisa waaweyn. Walaalkii Maxamedna waxaan leeyahay.